Cabdikariim, bal seed u aragtaa arrintan toddobaadadan ugu dambeeyey la hadal hayay ee salaadinta dhaqanka gobolada galbeed ee Somaliland iyo madaxweyne Siilaanyo ku dhex maraya magaalada Hargeysa ee tabashada xambaarsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda dhammaanteed. Su-aashaad weydiisay waa su-aal aad u wanaagsan, weriye. Ka xisbi ahaan, arrinta odayaasha ee tabashada odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ee Hargeysa ku sugani waxay wakiil dhaba ka yihiin ama ay afkoogii ku hadlayaan oo ay magacoogii huwan yihiin iyo milgahoogii iyo maamuustoodii dadweynaha ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland oo dhan. Xukuumadda talada haysaana waxay dhagaha ka furaysatay tabashada faraha badan ee isbiirsatay ee rubuc qarnigii ugu dambeeyey ee lagu hayay dadka reer Awdal. Waxaanan anigu odhan karaa madaxweyne Siilaanyo wuxuu ilduufay ama uu agmaray meeqaamkii ay odayaashaasi ku lahaayeen ee qaranka Somaliland. Waxaanan ugu baaqayaa odayaasha inay iskaga yimaadaan gebi ahaanba magaalada Hargeysa, maadaama madaxweyne Siilaanyo uu ku yidhi been baad sheegaysaa. Siduu u yidhi been baad sheegaysaa waxa weeye, wuxuu u magacaabay maalintii dhaweyd madaxweynuhu guddi ka kooban 7 wasiir oo ay horboodayaan raggii tabashadoodu salka ay ku haysayba ee ay arrintu iyaga ka bilaabantay. Taa macnaheed waxa weeye guddi baan saarayaa xaqiiqa raadina markuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu u jeedaa waxa been sheegay odayaashii. Cidda been sheegaysaana maaha odayaasheeda iyo dhaqan iyo waxgaradkayaga iyo salaadiinteeda maahee, waa xukuumadda waxqabaddarrada ee Siilaanyo ayaa been sheegaysaa. Madaxweyne Siilaanyo saan la socno odayaashu muddo 10 cisho ku dhow waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaanu safarro u kala baxayaa iyagoo dadka miisaanka la joogaan. Markii ugu horreysay saad la socotaan iyagoo ama hal maalin la joogo Berbera u baxay madaxweynuhu oo odayaashii sharafta ka mudnaa, soo dhaweynta ka mudnaa, cabashadoodii isagoo aan dhegaysan oo dhagaha ka furaystay ayuu u baxay magaalada Hargeysa oo uu kaga tegay halkaa. Taasina waxay kutusaysaa sida uu u dhayalsaday ee uu waxba u moodi waayey dadkan mudakarkaa ee codkayagii iyo milgahayagii iyo sharafteeda iyo maamuuskaygiiba huwan. Waxaanan odhan karaa madaxweyne Siilaanyo aad buu u yaraystay hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland. Gebi ahaantoodba ha iskaga soo baxaan magaalada Hargeysa ka yimaadaan, maadaama aan la marin waajibkii ay lahaayeen iyo miqaamkii ay lahaayeen aniga naga taagnaayeen, laguna yidhi been baad sheegaysaan oo guddi xaqiiqa raadina uu madaxweynuhu magacaabay. Cidda beenta sheegaysaa inuu xukuumadda Siilaanyo ee musuqmaasuqa iyo beenta iyo eexda iyo cadaalad darrada iyo qof jeclaysiga ku dhisan.
Cabdikariin, arrinta kalen ku weydiinayno waxa weeye, madaxweynuhu tabashadaasi wuxuu u saaray, sidaan ka warqabno war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyadu afhayeenku ku saxeexan yahay Dhuxul, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kolkaa arrimahaasi siday kugula muuqdaan?
Horta waa su-aal wanaagsan weriye. Ana waxaan qabaa hal xaaraani baa la yidhi xalaal ma dhasho. Tabashadu waxay ku socotay madaxweynaha fallaadhina gilgilasho kagama goodo. Siilaanyo waxaad moodaa inuu arrinta weji kale u yeelayo. Salaynta reer Awdalna kamay cabanayn hal wasiir, waxay ka cabanayeen gebi ahaanba xukuumadda laga aaradiyey saamigoodii ay ku lahaayeen gobolka iyo qarankaba. Waxaa markaa anu odhan karaa wasiirka maaliyaddu waa wasiirka ugu muxuu ahaa tabashada xagga ugu badan ee isaga qaybta khuseyso, maadaama la hadalhayo ama ay tahay intuu xilka hayay inuu qaatay shaqaale kor u dhaafay 800 oo qof oo ay in ka yar dhowr iyo toban qof kaga jiraan gobolka Awdal. Markaa isagu yani maaha qofka keligii isaga looma socdo, gebi ahaanba xukuumadda loo socdaa, golaha wasiirada loo socdaa, golaha wakiilada loo socdaa, golaha guurtida loo socdaa, waxaa loo socdaa agaasimayaasha guud, waxaa loo socdaa shaqaalaha hoosaadyada. Gebi ahaan dalku siduu u dhan yahay wuxuu ku sugan yahay cadaalad darro, dhinac buuna ka raran yahay dalku oo uu u dheeliyey. Marka odayaashu kama hadlayan wasiir.
Dhinaca uu ka raran yahay waa dhinace? Dhinacyadaad adigu is leedahay wuu ka raran yahay ood sheegayso waa dhinacyadii?
Saad la socoto, bartamihii sanadkii 2010-kii bishii Juun markii madaxweyne Siilaanyo dowladda dalka ku guuleystay, waxaa bilaabantay boob iyo dhac aan loo kala aabeyeelaynin ilihii dhaqaalaha ee dalka oo dhan. Maanta madaxweynaha beeshiisa haysata mashruucyadii ugu dhaqaalaha badnaa dalka, hadday hay'ada tahay, hadday local NGOs tahay, hadday international NGOs tahay iyo hadday dowladdii tahayba, meel alla meeshii dhaqaala yaalay maanta madaxweynaha inadeerkii iyo madaxweynaha inuu adeer yahay faamiga madaxtooyada iyo qabiilka Siilaanyo ma soo dhaafayaan. Markaa dhinaca uu ka raran yahay waxa weeyaan waxaa boobtay dalka Somaliland maanta. Markaan si gaara usii sheego qabiilka Siilaanyo, halkii awal moogtahay ay ahayd Ninka wax qaybinaya inuu isagu qado maanta Siilaanyo isaga waxba wada qaatay, beeshiisuuna si arxan darraa ugu taxay xilalkii waddanka oo dhan. Taasina waxay dhalinaysaa kacdoon dal, waxay kicinaysaa iska horimaad, jahawareer iyo qas uu dalku galo waqtigan aan loo baahnayn xasaasiga ayaa arrintaasina keeni kartaa.
Kolka arrimahaasi idinkoo og, ma miidiyuhunbaad saxaafadda unbay xisbiyada mucaaradka uga mariyaan dhaliilaha xukuumaddu ay leedahay, mise toos baad ugu sheegtaan xukuumadda waxay ku qaldan tahay, talaad uga gudbisaan?
Annagu haddaan nahay xisbiyada mucaaradka guud ahaan waxaanu nahay ciyaartoyda kubadda markay ciyaarayso, haddaanu sirwada jirin kubaddi ma qurux badnaanayso. Annagu waxaan nahay sirwadayaasha bulshada, waxaananu ku hadlaynaa waa afkii dadka, halka qaldan baananu tilmaamaynaa, waxaanu ku tilmaamaynaa miidiyaanu ku tilmaamaynaa, waxaanu ku tilmaamaynaa utegitaan baanu ku tilmaamaynaa, si wal oo aan u sheegi karno codka dadka aan ugu hadli karayno waanu u marinaynaa, hadday miidiya tahay, hadday toos tahay. Markaa waxaan ugu hadlaay maaha dantayda, waa danta shacabkaan u hadlaynaa, aanu matalaynayn mas'uulkii ka nahay eena loo igmaday wey.
Deegaanka Saaxdheer ee Somaliland ka tirsan waa tii beesha caalamka ee beesha caalamka iyo Somaliland ba ay arrimahaasi ku kala aragtiyo kala duwan ka kala hadleen. Kolkaa adig idinku ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan, adiga shakhsiyan, sideed arrimahaasi kula muuqdaan?
Waa su'aal wanaagsan. Horta waxa weeyaan arrintaasi fashil siyaasadeed oo loo tirin doono waxqabadka xukuumadda Siilaanyo. In Somaliland dowlada kullidiiya laga dhex sameeyo weli may dhicin 25-ka sannadood dalkan soo jeeda. Waxaana dhabarkii mas-uuliyaddeeda qaadan doona xukuumadda maanta, waxqabadkeygana ka mid noqon doontaa in maanta adduunyada ay tidhaahdo ciidanka Somaliland ha degmada ayana tegina, degma hiblaayaha tagaan. War dalka Somaliland ma AMISOM baa ka talisa, Nicholas Kay baa ka taliya, mise Siilaanyo ka taliya? Waa su'aal isweydiin mudan. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku suntan yahay waddankii Somaliland ee isagoo mida gacanta laga saaray inuu maanta kala qayqaybiyey, inuu maanta kala qoqobay, inuu maanta kala qoqoleeyey, in maanta waddankii Somaliland bari iyo galbeed uu kala fadhiistay, Siilaanyana uu ka arrimiyo Burciya Hargeysa inta udhaxaysa, inuu madaxweyne u yahay sidiisiibu maanta u dhaqmaya Siilaanyo. Waanay muuqataa, waana mas-uuliyad darro iyo faashil ku yimiday xukuumadda uu garwadeen ka yahay Axmed Siilaanyo.
Waan gartay. Arrimahan dhowaan waxaa soo gaadhay dalka qalabkii diiwaangelinta doorashooyinka lagu qaban lahaa iyo ama tii guuda tirakoobka muwaadiniinta dalka. Arrimahaasi iyo qalabkaasi ka xisbi ahaan seed u aragtaa?
Waa si wanaagsan. Taan la socotay qalabkii diiwaangelinta dalku wuxuu soo gaadhay 2 cisho 3 cisho ka hor waddanka. Waana annaga halka noogu daran ama na cuncunaysa ama boogtu nagaga taalla ee aan u baahan nahay in laga bogsiiyo. Waxaanu annagu aan mar walba soo dhaweynaynaa wax kasta oo doorashada saacidaya ama gacan siinaya. Doorasho xor oo xalaal oon xilligeedii dhaafin mar walba annagaa ugu baahi badan, annagaa ugu oon badan, waana soo dhaweynayna, waana taageersanna. Waxaana leenahay farsamo ahaana inta dhiman wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadduba ha dhammaystirto.
Haddii aan ku weydiiyo arrintan gobolkada guddoomiyahan ka tahay, bal si guud xaaladda guud ee gobolku ku sugan yahay maxaad seed u aragtaa?
Waa si wanaagsan. Xaaladda guud ee gobolka maanta ku sugan yahay gobolka Awdal waa xaalad aad u liidata. Markaad eegto roobabkii guga oo aad u daahay, gobolkan wuxuu caan ku ahaa wax soo saarka. Wax soo saarkii hoos u dhacay, xuduudihii oo ilaa hadda aan si rasmiya loo furin, hadday Jabuuti hadday Itoobiyaba tahay, iyo horumarkii Somaliland ood moodda in bari un maanta loo wado, waxaan xagganba wax loo soo wadin. Waxaanan anu odhan karaa waxaa arrintaasi mas-uuliyaddeeda iyo xukuumad ahaan marka laga yimaado gaabiskaygaba mas-uulka barasaabka magacyaalka Cabdo Eber ee uu Siilaanyo halkan keenay, oo ah nin aan waxba qaban, fadhiidku xagga waxqabadka, aad caanugu ah xagga mu'aamaradda iyo iska daba wareegga iyo madmadowga. Waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo, intaasi kugu filan. Barasaabka gobolka Awdal waxaa usoo magacooday wuxuu ahaa inuu iska hor keeno oo isku diro oo u kala sheekay dadka reer Awdal, waanaad ku guulaystay ujeeddadaadii. Barasaabka intaan ka badan yaan waxna yeelanayn. Cabdo Axmed Ayar waxaad nagu soo beddeshaa barasaab wax qabanaya oo dadka iyo dalka horumarkiisa ka shaqaynaya oo ka warhaya oo gobolka jooga. Ninkan dibad wareegga ee 5 cishaan Hargeysa joogaya, 5 cishaan London joogaya, 2 cishaan Boorama joogaya, waxaan leeyahay barasaabkani madaxweyne ka beddel gobolka Awdal, adiguna sidan u dhaan mashaariicda dalka taalana dee qaybtoodii ha yeelaan dadka reer Awdal guud ahaan.
Haddaynu eegno xagga iyadoo horumarka degmada Boorama ka socda guud ahaan, golihii deegaanka ee wakhtigii dhaweyto la doortay ee iminka muddada labada sana ah jooga golaha deegaanka, iyaga kuwaasi ka xisbi ahaan sideed?
Waa su'aal wanaagsan. Golihii deegaanka ee dalka guud ahaan iyo gobolkaba, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan u aragnaa dad codkii shacabka ku fadhiya oo lasoo doortay yihiin. Waxaad si moodaa in waxqabad fara badan oo laga filayay ay weli dhiman yahay.
Waxaanan anigu aan odhan karaa sunnaha dowladnimadu qori isku dhiib, ninba meel buu soo gaadhsiiyaa. Golahan maanta jooga golihii ka horreeyay wax badan bay qabteen, iyagoo dad muddo kara ahaayo wada odayaal ahaa. Nimankana dhalinyar bay ahayn, dhiig cusub ku jira. Waxaan filaynay intii ka badan inay qabtaan, welina waanu filaynaa, laakiin se ma muuqato ilaa iminka wax badan oo lagu faani karo ay qabteen. Waxaan leenahay iyagana ugu baaqaynaa caanadaa tiba dabadood la qabay, waqti fiican wad haysataan, indhaha dadkuna idin soo eegayaan, shacabkii idin soo doortay iyo dhalinyartii idin soo dooratay haniya jebinina, hana ka hor istaagina dhalinyarta kale ee hanka siyaasadeed ku jira doorashooyinka baarlamaanka iyo wasiiradaba in idinka tusaale idinku soo qaato waxqabad darro, laakiin noqda kuwo lagu faano oo waxqabad soo gudbiso, waxqabad wanaagsan dalka u qabta, suurtaan gelin kara inay dhalinyarta kale ee hanka siyaasadeed hayo ay ku dhiiradaan halkaad marteen oo kale inay maraan. Markaa degmadu aad iyo isha idinku haysaa iyo guud ahaan dalkuba, welise wax la taaban karo, lagu faani karo, la sheegi karo muuqda midin qaban. Waqti fiican sood haysataan, markaa dadaala, halkii horena kasii badiya.
Waad mahadsantahay.